Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa bisha Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno in markaasi uu kulan la yeesho halyeeyadii usoo halgamay xornimada dalkani Kenya. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho bisha Abriil ee sanadkan halyeeyada usoo halgamay dalkani Kenya ee loo yaqaano Mau Mau, kaasi oo ka dhici doona magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Halyeeyadani ayaa waxa ay qeyb lixaad ka qaateen xornimada wadankani Kenya, kuwaas oo usoo halgamay sanadihii uu gumaysiga ka arriminayay dalkani Kenya. Kulankaasi ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, halkaasi uu madaxweynaha ku martigelin doono xubno usoo dagaalamay madax banaanida dalkani Kenya, kuwaasi oo lafdhabar u ahaa in laga rogo heryada gumaysiga ah dalkani Kenya. Bisha Abriil ee sanad walba ayaa waxa ay muhiimad gaara u leedahay kooxda usoo dagaalantay xorriyadda dalkani Kenya ee loo yaqaano Mau Mau, kuwaasi oo sheegay in bishii Abriil ee sanadkii 1954-kii ay ahayd markii ay bilaabeen howlaha baaxadda weyn ee ka dhanka ahaa gumaysihii Ingiriiska ee ka arriminayay wadamo badan oo ku yaala bariga Afrika, kuwaasi oo ay ku jirtay dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shalay ku dhawaaqay qorshihiisa ku aadan shirka uu la yeelan doono rugcadayaasha nool ee ka haray Mau Mau, kuwaasi oo uu sheegay inuu kulamo gaara la qaadan doono bisha Abriil ee sanadka aynu ku jirno. Hore ayaa madaxweynaha dalkani Kenya waxa uu kulamo ceenkaas oo kale ula soo qaatay qaar ka mid ah dadkii usoo halgamay madax banaanida dalkani Kenya, kaasi oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi. Madaxweyneha ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda ay diiwaangelin doonto halgamayaasha si ay u helaan lacago kaash ah oo loogu talagalay. Xubnaha usoo halgamay madax banaanida dalkani Kenya ee Mau Mau ayaa lagu wadaa inay helaan adeegyo caafimaad oo hoos tegi doona laanta qaranka ee caymiska caafimaadka ee loo soo gaabiyo NHIF. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.